Xalay waxaa la galay marxalad kale oo dagaal. Waxaa la bartilmaameysaday goobo dhowra Khaliijka, Iiraan ilaa Israa'iil ayaa gubanaysa. Waa berigii maanta ilaa xalay waxaad dareemaysaa in duqeymihii ugu cuslaa lagu garaacay xarumaha kaydka shidaalka ee dowladda Iiraan. Dhismooyin badan ayaa gubanaya. Sidaa oo kalena waxaa la bartilmaamaysaday magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo muhiim u ah dhaqaalaha Israa'iil. Waxaad moodaa marxaladda labaad ee dagaalka in sidoo kale la iska weerarayo xarumaha dhaqaalaha. Taasi waxay khasaare ay ku noqon doontaa dowladaha, sidoo kale waxay khasaare ku noqon doontaa guud ahaan gobolka. Aan ku horumarna Khaliijka, goobaha la bartilmaameysaday iyo khasaaraha guud. Wadamada Khaliijka faahfaahin dheeraada ayay ka bixiyeen diyaarada drones iyo gantaalo lagu bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaadna moodaa dagaalka inuu marxalad kale uu galay. Dowladda Baxrayn waxay shaacay ka qaaday gantaalada dowladda Iiraan inay ku dhaceen dhismayaal muhiim ah. Qatar sidaas oo kale, Sacuudigana waa uu soo hadlay. Dalka Baxrayn haddii aan ku hormarno, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi ayaa sheegtay saddex ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii burburka diyaaradaha droniska uu ku dhacay mid ka mid ah dhismayaasha jaamacadaha ku yaala agagaarka deegaanka Muxaraq lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay xarumo muhiim ah. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay laba diyaaradood oo daroonisa iyo gantaallo in saacadihii ugu dambeeyey lagu bartilmaameysaday xarumihii muhiimka ahaa, iyagoo sheegay in gantaalada nooca cruiska ay ahaayeen, waxaana inta badan ay ku dhacayeen xarumaha wax soo saarka. Sacuudiga markaad eegto, saddex diyaaradood oo daroonisa iyo gantaallo ayaa lagu weeraray magaalada Riyaad. Si gaar ahaaneed waxaa la bartilmaameysaday, sida la sheegay, dhismayaal diblomaasiyiin ay ku sugan yihiin, inkastoo khasaare aana la diiwaan gelin. Dowladduna waxay sheegtay inay soo riday diyaaradahaasi. 24kii saaci lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaa sheegay in ka badan sideed diyaaradood oo daroonisa in lagu weeraray magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga. Inta ugu badan bartilmaameedku waa dhismaha saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Sacuudiga. Dalka Kuweyt oo kale markaad eegto, seeriga digniinta ayaa ilaa waa berigii maanta oo xadal laga maqlayay inuu isqabsaday qeybo badan oo ka mid a magaalada Kuwait City lagu magacaabo. Ilaa iyo saddex gantaal oo balastiga ayaa Kuweyt lagu bartilmaameysaday, maadaama mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Waxaa la sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha qaarkood ay gantaale ay ku dhaceen. Dhismayaal dhaadheer ayaa la arkaya oo dalka Kuweyt ku yaala oo gubanaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan ay bartilmaameysatay xarumo kale oo muhiim ah. Baxrayn oo saldhig Maraykanka ugu weyn uu ku leeyahay marka laga hadlaya dhanka badda, sidoo kale gantaale ayaa lagu bartilmaameysaday. Imaaraadka Carabta, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay hal ruux oo Bakistaani ah inuu geeriyooday oo darawal ahaa, kadib markii sida la sheegay gaarigiisa burbur uu soo gaaray. Marka waxaad moodaa xalay mar kale dowladaha Khaliijka in gantaala loo qeybiyey, saacadoon kadib markii madaxweynaha dowladda Iiraan uu bixiyey raaligelin, laakiin uu ku hanjabay inay bartilmaameysan doonaan dowladaha Khaliijka haddii dhankooda weerar laga soo qaado. Marka dowladaha Kuweyt, Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar waxay sheegeen dhammaan gantaaladaasi inay ku dhacayaan goobaha dadka rayidka, sidaa daraaddeedna khatar weyn ay ku jirto noloshii shacabka. Marka Khaliijka laga yimaado, dhanka iyo Israa'il gantaalo badan ayaa xalay lagu harqiyey, waxaana Iiraan ay sheegtay in nooc cusub oo gantaalaha inay xalay ay adeegsatay, inkastoo magacyada ilaa iminka ana lasoo bandhigin. In Iiraan marka gantaaladaas ay adeegsato waxay ka dambeysay markii xalay si aanan caadi ahayn loo duqeeyey xarumihii kaydka shidaalka ee dowladda Iiraan. Ilaa waa beriga maantana la arkaya dhismayaal badan oo gubanaya. Xogaga Xisbullah ayaa dhankooda dagaalka kusoo biiray markaasi, waxayna gantaale la dhaceen dhammaan deegaanada hareeraha ee Israel. Magaalada Bi'ru Sabca, Xayfa, Talaabiib iyo magaalooyin kalena gantaalo badan ayaa ku dhacay. Oo xalay waxay ahayd marka habeen kale oo goobaha shidaalka iyo xarumaha dhaqaalaha la iska bartilmaameysanayay. Baxrayn oo kale waxay sheegtay in Iiraan ay fulisay weerar aada u xoogan oo lagu bartilmaameysaday warshadda sifaynta biyaha. Dowladaha Khaliijkana inta ugu badan waxay ku tiirsan yihiin sifayn la sifeeyo biyaha dhanka badda. Tusaale ahaan markaad eegto dowladda Sacuudiga, 70% ayay ku tiirsan tahay biyaha la sifeeyo. Markaad eegto Qatar oo kale, 100% ayaa la sheegay inay biyahaasi ku tiirsan tahay. Baxrayn 80 ilaa 90%, Cumaan oo kale 86% biyaha la farsameeyo ama la sifeeyo ayay aada ugu tiirsan tahay. Tani marka waxay ka dhigan tahay haddii xarumahaasi beegsiga lagu sii wado in si toos ay arrintani u saameyn doonto nolosha malaayiin qof oo ku nool dalalka Khaliijka oo biyo la-aan ay wajihi karto, iyo sidoo kale cunto la-aan, maadaama Marinka Hormuz uu ka xiran yahay. Maxaa yeelay 80% cuntadii ay isticmaalayeen Marinka Hormuz ayay inta badan kasoo gudubtaa. Khasaaraha rasmiga ilaa iminka lama diiwaan gelin, meelaha qaarna ilaa iminka holac ayaa ka baxaya maadaama aan lagu guuleysan.
Dabka in la damiyo. Dagaalka marka waxa u muuqanayaa inuu marxalad kale oo cusub uu galay. Bal aan kula wadaago maxaa fadeexadda Epstein iyo sidoo kale dagaalkan isku xiray. Israel waxaa la sheegay inay adeegsanayso faylasha la xidhiira Jeffrey Epstein si loo sii wado dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Warbixin cusub ayaa lasoo saaray oo lagu eedeynayo Madaxweyne Donald Trump in lagu tuhunsan yahay falal galmo oo sharci darro ah oo lala sameeyey caruur aanan qaangaarin intii lagu guda jiray 80-meeyadii. Dukumentiyadan marka waxay ka kooban yihiin markhaatiyo iyo baaritaano ay samaysay hay-adda FBI da ee dowladda Maraykanka. Cabashooyin badan ayaa sidoo kale qayb ka ah oo laga soo gudbiyey Madaxweyne Donald Trump. Warbixinadaasi waxaa ku jira markhaati ay bixisay gabar 13 sano jir ahayd oo Madaxweyne Trump ku eedeysay in xilligii 80-meeyada uu xadgudub ku sameeyey. Gabadhan waxa ay faahfaahin ka bixisay dhacdada. Inkastoo faahfaahin buuxda aanan gacanta lagu dhigan oo aanan la faafin, haddana xogii ayaad muddaa marba qayb in laga baahinayo. Oo xogtan hadda la baahiyey waxaa la sheegay inay qayb ka tahay in ka badan 3 milyan oo dukumenti oo horey loo sii keediyey, laakiin si qalad ah ayay inta badan u maqnaayeen oo lama soo bandhigin. Marba qayb ayaa laga soo bixinaya. Marka hadda marka waxaa la isweydiinayaa, maxaa fadeexadda Epstein ku xiray dagaalka dalka Iiraan? Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa waxay shaaci ka qaadeen in Jeffrey Epstein uu si toosa ugu lug leeyahay xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta. Waxay ku doodaan dadka qaarkii in faylasha Epstein ay ka mid yihiin arrimaha cadaadiska lagu saarayo Madaxweyne Donald Trump, taas oo ka mid ah sababa madaxweynaha ku riixaysa inuu sii wado dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Eedeymahan marka ma ahan kuwo cusub, oo waxaa la sheegaa Netanyahu in dhowr jeer uu adeegsaday fadeexad ee dhanka galmada ah si loogu cadaadiyo madaxda dowladda Maraykanka. Waxaa tusaale loo soo qaataa Bill Clinton iyo fadeexado hore u dhacay. Falanqeeyaal kalena waxay qabaan in Jeffrey Epstein lagu tuhunsan yahay inuu ahaa basaas u shaqaynayay hay-adda sirdoon ee Mossad. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump dokumentiyo badan ayaa laga hayaa, marba qayb ayaa lasoo fasaxayaa. Marka arrintan waxay sabab u noqonaysaa inay galaafato nolosha dad badan, sidoo kalena saameyn ay ku yeelato dowladaha Khaliijka. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka miyay isfahmi doonaan qaaradda Yurub iyo Iiraan? Sababtoo ah waxaa lagu waramaya in xaaladda iyaga ay hadda wajahayaan ay qeyb ka tahay burburka iyaga lala damacsan yahay. Waxaa la isku dhibsanayaa xisaabaad badan. Tusaale ahaan, hadalkii wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka kasoo yara ee ahaa in reer Yurub lagu qasbi doono inay la heshiiyaan Madaxweyne Vladimir Putin, oo shalay ay goodoominayeen, weerar ku qaadayeen, si kastana ay u aflagaadeynayeen si ay u helaan shidaalka ay u baahan yihiin oo ay dowladaha Khaliijka ay ka heli jireen. Sidoo kalena marka dowladaha Khaliijka waxay dareemayaan in iyagana marxalad kale hadda ay wajahayaan, dhaqaalahoodii la burburinayo, iyagii Iiraan la iska horkeenayo oo dagaal kale la abuurayo. Mana ka maqnaan karayaan dagaalka, mana ku biiri karayaan, oo waxaad moodaa laba daran mid dooro inay haysato dowladaha Khaliijka. Si hoosena dhaqaalahoodii waa loo baabi'inayaa. Marka miyay isfahmi doonaan iyaga iyo reer Yurub iyo sidoo kale Iiraan, maadaama dhexdooda xaalad adag ay ka taagan tahay oo dhinac saddexaad uu ka faa'iidaysanayo khilaafka iyaga u dhexeeyo? Sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyena, dhinaca kale waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay ku hanjabtay in dagaalka ay sii wadi karayso muddo 6 bilood oo hadda dhiman. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa xalay weerarkii ugu adkaa la kulmay, haddana Axadda maanta waxay shaacay ka qaadeen in muddo 6 bilood oo hadda dhiman ay sii dagaalami karayaan, hub badan ay haystaan. Waxaa la diiwaan geliyey in saaxiibadooda gobolka oo aan weli dagaalka kusoo biirin, sida Xuutiyiinta dalka Yemen, marka la eego ay awood ay u leeyihiin inay muddo sii dagaalamaan. Xisbullah waxaa la sheegaa boqolaal kun oo gantaal inay gacanta ay ku hayso, kuwaasoo xalay ay bilowday si rasmi ah inay u adeegsato. Sidaa daraaddeed cabsida la qabo waxay tahay si kasta oo Iiraaniyiinta loo bartilmaameysado inay sii dagaalami karayaan. Dhinaca kalena, Cali Larijani ayaa markii ugu horreysay laga soo xigtay inay gacanta ay ku dhigeen tiro ka mid a ciidanka Maraykanka bilowgii dagaalka. Waxaa la rumaysan yahay in qaar ka mid a ee diyaaradihii dagaal ee dowladda Iiraan ay soo riday inay shakhsiyaadkii la socday gacanta ay ku dhigeen. Macluumaadkan waxaa Cali Larijani uu kusoo beegay iyadoo xalay Madaxweyne Trump uu ka qayb galay aaska ee lix askari oo Amerikaana, kuwaas oo Iiraan ay ku dishay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha waxay hadda ka fikiraysaa inay qaadato door dhexdhexaadina, maadaama dagaalkan iyagaba saameyn weyn uu ku yeelanayo, sidoo kalena saaxiibkoodii gobolka Bariga Dhexe muddo toddobaad ah duqeyn lagu hayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, Wang Yi, ayaa maanta oo Axada waxa uu shaacu ka qaaday dowladda Shiinaha in ay ka shaqayn doonto sidii heshiis dhexdhexaadina loo kala dhexdhigi lahaa dhinacyada dagaalamaya. Waxay sidoo kale ay cambaareeyeen xadgudubka madax banaanida dowladda Iiraan Iyo bartilmaameysiga la bartilmaameysanayo xarumaha shidaalka iyo xarumaha tamarta ee dalkaasi. Dagaalkana waxa uu galay maalintii sagaalaad. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Dhinaca kalena, wargeyska Washington Post ayaa daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Kooxda Madaxweyne Trump oo muddo sanada qaaradda Yurub aflagaadeynaysa waxay iminka ka dooganayaan taageero aada u xoogan", si gaar ahaaneed Ingiriiska oo la rumaysan yahay iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub, sida weerarka ugu xoogan ee Madaxweyne Trump ay kala kulmayeen muddadii sanadkee lasoo dhaafo dagaalka Ukraine uu socdo. Hadda waxa uu ka doonayaa taageero military oo aada u xoogan. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa goordhow waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo ka yimaada cadowga oo uu kala jeedo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankana waxay ka fikirayaan suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Xukuumadda Iiraanna waxay shaaciga ka qaaday in hoos loo dhigi doono isticmaalka shidaalka. Halka maalintii laga isticmaali jiray meelaha qaar 30 liiter, waxaa la sheegay hadda dadka inay isticmaali doonaan ilaa 20 liiter. Guddoomiyaha magaalada Teheraan ayaa ku dhawaaqay in la dhimay saamiga shidaalka ee kaarka shaqsiga, laga bilaabo 30 liiter, laakiin waxaa la gaarsiinayaa baa layidhi ilaa iyo 20 liiter. Israel waxay sheegtay ku dhowaad 2000 oo ruux inay ku dhaawacmeen dagaalkii soo bilowday toddobaadkii hore, waxaana la sheegay in la geeyay xarumaha caafimaadka. Wararka kale ee soo kordhay haddii aan eegno, dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayaa magaalada Teheraan. Sidaas oo kale dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay dhanka iyo magaalada Talaabiib. Safiirka dowladda Ruushka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay taageerayaan madax banaanida xukuumadda Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay nafsadeeda difaaci doonto haddii Ingiriiska uu kusoo biro dagaalka, si lamida siday hadda ula dagaalamayaan Maraykanka iyo Israa'iilna. Waxay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan xarumo dhowra. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Maraykanka saldhigiisii uu ku lahaa dalka Kuweyt goordhow la bartilmaameysaday, oo gantaale iyo diyaarada daroonisa ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay. Xaaladdu way adagta. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.